Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel aad joogtaanba aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan nimi Kenya Forest oo lagu soo lugeeyo. Marka waana Rabadaan. Mar haddaan jimicsi fara badan aanaan sameynayn, laakiin waxaan sameynaynaa inaan soo lugeyno hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka nala socda. Queue-gu baan gelaynaa. Meeshana waxa weeye waa beertaas halkaas lagu lugeeyo. Xoogaa lacagaa la bixiyaa, 100 baa la bixiyaa Kenya shilin ah. Marka imika queue-ga baan ku jirnaa, dadka o dhan waa imanayaan, waa la soo gelayaa. Halkana waa parking-kii baabuurta. Halkan baan gaadhigii sii dhiganay. Marka halkan baan gaadhiga kaga tegaynaa. Insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo waan idinla soo socodsiinaynaa meelahaan soo marayno hadduu Ilaahay ka dhigo. Nala socda. Halkan ayaan ka bilownay socodkayagii. Marka waxaan u dhaadhacaynaa hoos, waa buur. Hoosna waan u dhaadhacaynaa, kadib haddana kor baan soo fuulaynaa. Asxaab badan baa wada soconaa, waa idinla soo soconay 24 mirir, imse kilomitir, 3 kilomitir iyo dheeraad baan soo soconay iyo 25 daqiiqo. Imika waxaan lugeynaynaa beertii dhexdeeda ayaan lugeynaynaa Karura. Marka waxaan soo lugeynay ilaa imika 30 daqiiqo ayaan soo soconay, welina ma dhowaa. Waa Rabadaan weeye. Marka waxa weeye caafimaadka aad bay u fiican tahay in waqtiyada qaar aad soo orodo ama aad soo lugeyso. Imika waxaan u soconnaa sidii inaanu carraabo ku jirno oo kale, dhaqankii Soomaaliga. Xisaab badan baa wada soconaa, halkaa iga sii horeysa. Marka waan soconaynaa, hawsha waa soconaysaa, waan lugeyn doonaa. Halkan waa beer aad iyo aad u weyn oo loogu talagalay in lagu ordo, lagu socdo. Waxaana inta badan ku alamiiteeya ama ku orda dadka maaratoonka ordaya. Wow, ha socota hawsha. Inta badan waxaa ku orda dadka maaratoonka loogu orday, loogu talagalay maaratoonka ka qaybgalaya tartamada maaratoonka. Marka anaguna maanta waa nimi, gaadhigii dabaddaana laga reebay, parking-ka shaan kaga nimi. Marka waxaynu la soo wadaagaynaa, nala socda, waxyaaba badan aynu soo tusaynaa. Lugtii socodka waa in laga faa'iidaystaa. Socodka jimicsi la sameeyaa waxaa ku xidhan caafimaadkaaga. Inaad maalintii socoto ugu yaraan 30 daqiiqo aad iyo aad waxay caafimaad ugu tahay jidhkaaga. Haddaanad jimicsi kala samaynaynin, inaad soo lugayso aad bay muhiim u tahay. Marka ha laga faa'iidaysto, qofkii chance haysta inuu soo socdo ha laga faa'iidaysto. Weli waan ku jiraa. Iminka waxaan soo soconnay xoogaa, saacadii xoogaa ayaan soo soconnay, welina kala barhkaan maraynaa. Waa meel waxa weeye hawadeedu fresh tahay, hawo fiican leh. Xilliga Rabadaantana in la sameeyo, laga faa'iidaysto Rabadaanta, miisaanka la dhimo, aad iyo aad bay u fiican tahay, caafimaadka ayaa ku jira. Dagaalantay beertan meeshan loogu talagalay hiking-ka ayay u dagaalantay inaan la iibin. Marka waa lagu shafrayada, waa sharaf baa looga dhigay. Profesorad bay ahayd diiday inaan beerta la iibin, muwaadinad bay ahayd. Hiking-kaygii ama socodkii aan halkan baan kusoo gabagabeeyey. Waxaan soo socday maanta 12 kilomitir oo igu qaatay 2 saacadood wax yarla. Marka waa muhiim xilliga Rabadaanta lagu jiro inaad ka faa'iidaysato, inaad lumiso miisaanka aad ka faa'iidaysato. Marka jirkaaga caafimaad bay u tahay. Hadday Rabadaan tahay, waa yes, waa bil Rabadaan, waa bil cibaado, laakiin waxaana muhiima in laga faa'iidaysto jimicsiga, in laga faa'iidaysto bisha Rabadaan si aad miisaan at least u lumiso. Haddii ay kugu adkeyd hore inaad miisaanka lumiso, iminka ayaad ka faa'iidaysan kartaa oo aad miisaanka lumin kartaa. Waxyaabaha aad samayn karto, tusaale ahaan oo kale, exercise badanba ama jimicsi badanba ma sameynaysid, laakiin waxaad samaynaysaa hiking ama socod dheer baa soo ayaad gelaysaa oo saacad xoogaaya intaad awooddo aad samayn kartaa.
Caafimaadkuna wuxuu ku jiraa inaad at least ugu yaraan maalintii aad samayso 30 daqiiqo oo socda aad soo samayso. Waxaa muhiim ay u tahay jidhkaaga iyo caafimaadkaaga ayay u fiican tahay. Maanta waxaan soo socday saacad iyo 58 iyo 12 kilomitir ayaan soo socday. Halkan waxaa ila jooga macalinkaygii, coachkayga ila jooga oo maanta isoo kaxeeyey 12 kilomitir oo aan soo lugaynay, 2 saacadood soo lugaynay. Beertu maxay ahayd, guddoomiye? Bal noo sheeg beerta.
Asxaabta, marka hore waan idin salaamayaa. Halkan waxaa weeyaan Karura Forest, waxaa ku taala Nairobi. Waa meel lagu jimicsado weeyaan, saaad aragtaan, oo caafimaad ahaan iyo jir ahaan baa lagu dhiso. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan idin soo dhaweynayaa asxaabta Yuusuf.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay, macalin. Maanta laakiin waana soo daalisay. 12 kilomitir aan soo soconay.
Weli Weli wax badan bay noo harsan.
Wax badan baa noo harsan.
Ha, weli ma dhowa. Ha, maanta waynu iska kule rabaadna way ahayd.
Insha
laakiin insha Allah hawsha way soconaysaa si fiican, insha Allah.
Insha Allah next weekna waxaan isku dayaynaa inaan kordhino 2 saacadood maanta soo soconay, inaanu 3 saacadood soo soconno, 12 kilomitirna aan kasii badino, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Meelo cusub aad nageynaysa, guddoomiye.
Insha Allah. Insha Allah, soo dhawaada.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ayaadna waa mahadsantah.
Insha Allah wanay kula.